Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Faiza Beauty. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka taawo si aad ula socotid wax walbo aan soo dhigo. Walaalahayga qaaliga ah oo horey iila joogay, aada u mahadsantihiin sidaa iila socotiin mar walba. Waan arkaa commentiyadiina quruxda badan. Walaalahayga cusub oo hadda nagu soo biiray, idinkana soo dhawaada idin leeyahay, gacan furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan niila wadaago doolsho aad u fudud, aadna u macaan badan oo aad ka samaysan kartid ama aad ka dhigan kartid casriyo. Insha Allah nala daawada sidaa u sameysaneyno iyo waxyaabaha aan ka sameysan doono. Daawasho doolshadeena maanta waxaa ka sameysanaynaa 4 xabo oo ukun ah aa meeshaas kusoo diyaarsanay. Waxaa kusoo darsanaynaa 1 koob iyo 2 qaato oo sokor ah, walaalahayga qaaliga ah. Qaadadii labaadaa haddana ku darsanaynaa. Intaanaa horta hor isku garaaceynaa. Waxaa rabnaa inay niskeen dhex gasho ee sokorti dhalaasho ayada dhan. Si tartiib tartiib ee isku bedeloosaa kalarkeedii, waa ujeediin walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, waa kaasa haddana diyaar waaye. Sokorteeni waa noo shiidmatay. Waxaa kor kaga soo darsanaynaa liinta oranjiga qolofkeeda kore aa soo hoolno, walaalahayga qaaliga ah. Ayadana wax yar aa ku shiideynaa halkoo daqiiqa camal. Markaas kadib waxaa kor kaga soo darsanaynaa yogurt, 1 koob waaye. Haddaa rabtid caano waa isticmaali kartaa, ani laakiin haddeer yogurt isticmaaloyaa. Haddana intaana wax yar isku shiideynaa, yogurtka iyo isdhexgelineynaa. Markaas kadib waxaa kor kaga soo darsanaynaa hal koob, koob aana saaid u buuxin oo saliid ah. Waxaa kusoo darsanay vanilla. Haddana waa isku garaaceynaa xoogaa, walaalahayga qaaliga ah. Markaas kadib waxaa kor kaga soo darsanaynaa insha Allah burkeeni, si waa ugu dambeeyaa. Hadda waxaa ku darsanaynaa 2 koob oo bur ah waaye. Waxaa kor kaga darsaneyno, waxaa kusoo darsanay baking powder. Intaana isku walaaqeynaa, haddana waa isdhexgelineynaa insha Allah. Nala socda, waa casriye aad u fudud, aadna u macaan badan. Maasha Allah, waa ujeediin, waa kaasaa saas inoogu soo baxday markaa qasanay. Waxaa hadda ku gudinoonaa weelkii aa ovenka ku gashan lahayn. Maasha Allah, waa ujeediin, kaaliska arag waaye. Maanta waxaa rabnaa inaan kor kaga sharaxano liinta oranjiga ah, ayadana soo jarjaran, walaalahayga qaaliga ah, si wareega usoo jarjaranay. Waa kaasa, saasa usoo saareynaa kulli, saasa ku soconay. Waa ujeediin, maasha Allah, waa soo dhameysanay. Hadda waa soo intoo keegeeni noo sii karaayo. Meeshan waxaa kusii diyaarsanaynaa, walaalahayga qaaliga ah, in sokor la dhalaaliye aa korka ugu shuban doono iyo liinta oranjiga biyaheeda aa soo miiranay. Adayadane 1 koob oo sokor aa ku shubnay iyo biyo oo isku walaaqnay. Waa ujeediin walaalahayga. Hadda waxaa korka kaga soo darsanaynaa liinteenii nooshii aa soo miiranay. Isku walaaqeynaa inaa karina aa rabnaa 15 daqiiqo camal iyo dabka noo saarnaaneysaa. Waxaa korka kaga soo darsanaynaa qorfo, hal xabo waaye asine. Markay noo karto 15 daqiiqo kadib waa isku soo laabanay, walaalahayga qaaliga eh. 15 daqiiqo kadib waa kaasaas, korteena saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Haddana keegeeni waa kasoo degsanay. Waxaa kor kaga soo shubaneynaa sokortii iyo aa soo karkarsanay. Maasha Allah, waa keeg aad u macaan badan. Maasha Allah, waa soo jarjarana. Waa kaasaa, walaalahayga qaaliga eh, saxankaasoo kusoo diyaarsanay. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aad videogan ka heshay, like saar, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Wixii ra'yigaagana commentiga noogu reeb. Waa inuu videogan iyo videoga xigo insha Allah.